Dalka Talyaaniga, waa dalalka Talyaaniga iyo Spain, ayaa doomo gargaar wada u diray Qasa, kuwaasoo la sheegay inay la kulmeen weeraro kaga imaanayay Israa'iil. Hase ahaatee haatan maraakiib ayaa laga daba diray oo waxa ay leeyihiin dalalkaasi: "Waxaan ilaalinaynaa muwaadiniinta si ay gargaarka dadka go'doonsan ee reer Qasa u gaarsiiyaan." Haddaba arrimahaasi ayaan ka waraystay weriye Shukri Siciid oo ah weriye madax bannaan oo ku nool magaalada Rome ee dalka Talyaaniga.
Laba arrimood oo aad muhiim u ah baa kusoo korortay. Kow waxa weeye wasiirka difaaca oo Talyaaniga yaa hadda markaan baarlamaanka jooga oo question time warbixin u jooga. Warbixintiisaasna wuxuu ku qeexay inuu markab uu u diray shalayto maraakiibtan Mediterraneanka fiiriyo oo waardiyeeyo ka mid ahoo Griiga u dhowaa, uu markabkaas Faregaato la yidhaahdo uu u diray oo uu meeshaas inay waardiyeeyaan. Haddana wuxuu yidhi oo kale saakayto markab kale oo Faregata Albina la yidhaahdo inuu asagana u diray. Marka waxaa xusid mudan in la kala qeexo: markabkii hore waa markab gurmed iyo cawimo iyo gelbin ah, laakiin markabkan kaloo la diray waa markab ciidan oo military oo miisilayaasha waaweyn qaada ah. Laakiin wasiirku wuxuu xaqiijiyey inaan ayna doonayn inay dagaal la galaan Israa'iil, laakiin ay doonayaan inay difaacaan muwaadiliintooda. Muwaadiliintoodana wuxuu ku booriyey in waanwaani u socoto ayaga iyo dowladda Israa'iil iyo Midowda Yurubba si macaawinadaas loogu wareejin lahaa in Jibro la geeyo oo halkaas ay laga qaado oo kiniisadda dad mas-uul ka ah iyo dowladda Talyaaniga iyo isla qaadaan oo loo geeyo Qasa la geeyo, Gaasa Falastiiniyiinta loo geeyo. Taasaa laysku haystaa. Dadkii la socday oo activist iyo parliamentariankina waa diidan yihiin arrintaas. Hadeer baan qadka taleefonka kula hadalnay. Waxaa, Xasan oo xusid mudan oo kale, premierka Talyaaniga Giorgia Meloni inay ka hadashay shirka New York oo Palazzo di Vetro lagu qabanahayo, oo ay halkaas ayaduna ay dagaal ba'an ka qaaday oy dadkii aad u dacaayadaysay, oy tiri waa dad mucaarad ah oo dowladda kasoo horjeeda oo dhibaato inay abuuraan ka shaqaynaya, ma ahan dad wanaagga Gaasa ka shaqaynaya, waa inay joojiyaan rabshadaha. Laakiin waxay ku dhawaaqdoo kale inay diyaar u tahay inay baarlamaanka keento.
Marka Shukri, ra-iisul wasaaruhu ma taageersan tahay in gargaar la gaarsiiyey Qasa mise way ka soo horjeedaa?
Maya, iyadu waxay leedahay waa taageersanahay, waana u dirnaa bay leedahay, laakiin waxay rabtaa in la marsiiyo jidka diblomaatiga oo dowladda Talyaanigu siday ugu diri jidhay aan anagu ugu dirno, annaga naloo dhiibo. Laakiin dadka maraakiibta wataa waxay, sidaad u ogtahayba Xasan, oo kasoo horjeedaan in badda Gaasa iskale. Markii badda internationalka laga baxo, badda iyagu tegahayaan waa badda ay xoogga Israa'iil ku haysato, Falastiiniyiintana iskale. Ayaguna waxay rabaan inay jebiyaan, maaragtay, embargoda waxa la yidhaahdo oo lagu sameeyey ilaa 2007dii ay Israa'iil ku samaysay Falastiin.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka Spain ayaa isaguna sheegay in doomo xagga loo diray oo markab laga daba diray. Isagu maxaa oo faahfaahina uu bixiyey oo uu leeyahay waa ku gaarsiinaynaa, maadaama hadda Talyaanigiiba caqabad ka haysato in gargaar la gaarsiiyey Qasa oo go'doomin ay jirto? Isagu muxuu leeyahay?
Asagu wuxuu leeyahay, wuxuu ku raacsan yahay asaguna doomahan buu yidhi waxay baarlamaankiisu hortegay. Pedro Sanchez baa la yidhaahdaa, waa premierka oo Sbainka weeye. Waa dadkii ugu horreeyey, dowladdii ugu horreysay oo Falastiin aqoonsato oo EU-ga xiriirkana u jadha, iskaashiga militarigana ka jadha Israa'iil iyo Benjamin Netanyahu yuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi waa 50 wadan baa meeshaas, 45 wadan baa isugu tagtay buu yidhi. Annaga waxaa naga go-an dadka eegana inaan difaacno sharciga internationalka oo Netanyahu iyo dowladda Israa'iil ay jebisayna aan soo celinaan rabnaa buu yidhi, maraakiibtaasna aan gelbino. Arrintaas waa laysku hor fadhiyaa, siday ku dhammaan lahayd baa la fiirinayaa. Midowda Yurubna waa cambaareeyeen, laakiin wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha difaaco Talyaaniga Guido Crosetto wuxuu hadda baarlamaanka ka sheegay inay arrintu ay critical oo arrin adag ay tahay, unana xaqiijin karin nabadgelyada dadkaas.
Mar ra'iisul wasaaraha Spain uu arrimahan ka hadlayay, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa:
Wasaaradaha arrimaha dibadda ee 14 waddan oo ku sugan Spain ayaa waxa aanu ku soo saarnay bayaan wada jir ah, kaasi oo aanu ku wargelinay Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu in uu waajib ka saaran yahay ilaalinta muwaadiniinteenna. Waxa aannu leenahay, haddii ay dhibaata timaaddo, waa in la ilaaliyaa muwaadiniinteenna iyo xubnaha kale ee howlgalka nabadda ku jira. Dalal kale ayaa iyagu hore go'aankan u qaatay, waxaa ku jira Talyaaniga. Annaguna wax walba waxaannu ku bixin doonnaa ilaalinta iyo badqabka muwaadiniinteenna. Sida ka muuqatay kulankii Qaramada Midoobay, bulshooyinka oo dhan waxay aqbaleen xaqiiqada dhabta ah ee jirta iyo xaaladda ay wajahayaan shacabka marinka Gaza.
Codkaasi wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez, oo wuxuuna u dambeeyey oo kasii horeeyey Shukri Siciid oo qadka telefoonka ee Talyaaniga igu waramaysay. Aan kusii soconno wararka la xiriira Qase. Wararkii ugu dambeeyey halkaa ka imaanaya waxay sheegayaan in ilaa dad ku dhow 100 qof ay dhinteen saacadihii lasoo dhaafay, kuwaasoo sababsaday duqeymaha iyo dabcan rasaasta halkaa ka dhacaysa. Isbitaalada qaar ayaa soo tabinaya in dadkaasi dhintay ay caruur badan ay ku jiraan. Liibaan Cabdi Warsame ayaa faahfaahinta noo haya.
In ka badan 80 Falastiiniyiina ayaa lagu dilay magaalada Qasa iyo hareeraheeda kadib markii ay dab saareen ciidamada Israa'iil ee halkaasi gulufka dagaal ka wada. Sida laga soo xigtay goobaha caafimaadka, dadka dhintay waxaa ku jiray ugu yaraan 20 carruur iyo haween barakacyaal ah oo lagu duqeeyey teendhooyin gabaad u ahaa oo ku yaalla meel u dhow suuqa Firaas oo ku yaalla degmada Daraaj ee magaalada Qasa. Milatariga Israa'il ayaa sheegay inay duqayn la beegsadeen laba dagaalyahan oo ka tirsan ururka Xamaas. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil oo ku hubaysan kaarayaal iyo gaadiidka gaashaaman ayaa ku sii siqaya bartamaha magaalada Qasa, halkaasoo ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee ku dhaqan marinka Qasa. Milatarigu wuxuu sheegay in howlgalka dhulka ahi ujeedkiisu yahay in lagu badbaadiyo lahaystayaasha weli gacanta Xamaas ku jira iyo in si buuxda loo jebiyo kooxda hubaysan ee Falastiiniyiinta. Boqolaal kun oo qof ayaa hore uga qaxay magaalada ugu weyn marinka Qasa, halkaasoo hay'adaha taageerada ka haysta Qaramada Midoobay ay bishii lasoo dhaafay xaqiijiyeen in macluul ka dilaacday. Hay'adda gurmadka rayidka ee Xamaas maamusho waxay sheegtay in saddex meelood oo meel dadka dhintay ay ku naf waayeen weerar cirka ah oo Israa'iil ku qaaday bakhaar ay ku sugnaayeen dad barakacayaal ah oo ku yaalla magaalada Qasa. Lix dumar ah iyo sagaal carruur ah ayaa la sheegayaa inay ka mid ahaayeen dadka dhintay. Saxaafadda caalamiga oo ay ku jirto BBC du horay ayay Israa'il uga mamnuucday inay si madax bannaan uga soo warramaan gudaha Qasa. Sidaa darteed si madax bannaan looma xaqiijin karo wararka halkaasi laga helayo. Hase yeeshee, muuqaalo laga duubay goobta ayaa muujinaya dad meyd ah oo busto ku duuduuban oo laga soo saarayo burburka dhismo dumay. Maxamed Xajaaj oo qaraabadiisu ay ka mid ahaayeen dadka dhintay ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in goobta la garaacay xilli dadku ay hurdeen. Sawirro kale ayaa muujinaya dad barooranaya oo dul taagan ugu yaraan lix meyd ah oo ku duuduuban go'yaal cadcad, laguna sii diyaariyey bannaanka isbitaalka Alahli. Haweeney la yidhaahdo Taala Aldiib ayaa sheegtay in afarta meydka ay kala ahaayeen dumaashideed, laba carruur ah iyo sodogeed. Markii ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF laga codsaday inay ka hadlaan dhacdadan, waxay sheegeen inay weerarka ula dan lahaayeen dagaalyahano ka tirsan Xamaas, iyagoo intaa ku daray inay ka warhayaan sheegasho ku saabsan khasaaro dad rayad ah oo goobta ka dhacday, hase yeeshee tirada khasaaruhu uusan la jaan qaadin xogta ay hayaan. Magaalada Qase gudaheeda, goobjoogayaal ayaa sheegay in taangiyo Israa'iil leedahay lagu arkay xaafadda Taal Alxawa ee koonfurta galbeed iyo xaafadda kale ee Rimaal ee waqooyi galbeed dhacda. Bisha Cas ee Falastiiniyiinta ayaa Talaadadii sheegtay in gawaari ciidan oo Israa'iiliyiina ay taagnaayeen bannaanka isbitaalka Alqudus ee ku yaallo xaafadda Tal Alxawa, islamarkaana khasaara soo gaaray xarunta isbitaalkaasi siisa oksijiinta kadib markii rasaas lala eegtay. Dhinaca kale, wakiilka gaarkaa ee Maraykanka Steve Witkoff ayaa sheegay in Madaxweyne Donald Trump uu soo bandhigay qorshe nabadeed oo 21 qodob ka kooban oo ku saabsan marinka Qasa, kadib markuu qaabilay koox hogaamiyaal Carab iyo Muslimiin isugu jirtay oo ku sugnaa shir madaxeedka Qaramada Midoobay Talaadadii. Witkoff ma bixin faahfaahin ku saabsan qorshahan, laakiin wuxuu sheegay inuu yahay mid xal loogu doonayo dhibaatada ka jirta Bariga Dhexe.
Isaga oo aan aqbalin xabajoojin, wuxuuna ku eedeeyey Ruushka inuu afduubay carruur uu isweydiiyey goorta ay doonayaan in dib u soo celiyaan. Madaxweynaha Ukraine ayaa ku eedeeyey dalkaasi Ruushka, gaar ahaan Madaxweyne Vladimir Putin, in uusan doonayn in nabad lagu soo dabaalo Ukraine, islamarkaana xabajoojin la gaaro.
Waxaan dhammaanteen ka maqalnay dalka Ruushka waa hadallo aan la saadaalin karin oo si xeeladaysan loo dhigay, kuwaasi oo ka yimi Putin. Hadalladaasi waxa ay jawaab u yihiin hindisaha xabad joojinta. Dhab ahaantii waxa ay u muuqdaan kuwo diidma ah. Putin dabcan waxauu ka baqayaa in uu si toosa ugu sheego Madaxweyne Trump in uu doonayo in dagaalkani uu sii socdo iyo inuu doonayo dilka dadka Ukraine.
Madaxweynaha Yukrein Volodymyr Zelenski ayaa dhanka kale ku eedeey Ruushka inaysan joojin duqaymaha xitaa meelaha ku dhow xarumaha nuclearka, isagoo arrintaasi ku sababeeyey daciifnimo ka timid hay-adaha caalamiga.